رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. استحباب إظهار نعمة الله تعالى من اللباس وغيره. استحباب إظهار نعمة الله، إلهي nicmadiisa oo la muujiyo sunanimadeeda, tacaala alluhu sarreeye, oo min allibaasi dharka ka mida nicmadaasi iyo wakayrihi dharka kayrkiiba. Baabkani wuxuu baab u yahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu addoonka nicmo siiyo oo wax ugu nicmeeyo, nicmadaasi inay ka muuqato, in la kala garto isaga iyo dadka aan nicmada alla siinin. Haddii uu qofku intuu Ilaahay u nicmeeyo subxaana wa tacaala nicmada ayna ka muuqanin oon laga arag oo aan laga garanin, nicmadii Ilaahay kuma shukrinin. Can Cimraan bni Xusaynin radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay idaa ancama kolkuu u nicmeeyo calaa cabdin addoon nicmata nicmo, an yaraa inuu ka arko athara nicmatihi nicmadiisa raadkeeda caleyhi korkiisa. Rawaahu lbayhaqiyu, Bayhaqi baa xadiidkan wariyey. Xadiidka isnaadkiisu waa saxiix sanadkiisu. Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhuma wuxuu leeyahay, wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay markii uu qofka uu u nicmeeyo nicmo, wuxuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala nicmada in laga arko. Ilahay saasuu jecel yahay subxana wa tacaala. Xadiidka sanadkiisu waa saxiix, raggiisoo dhanna waa rijaalu shaykhayn. Fudayl ibnu Fadaala ninka aan ka ahayn isaguna waa hiqa. Shawaahid fara badan buu xadiidkani leeyahay. Waxaa ka mid a shawaahidda xadiidkani uu leeyahay ee xoojinaya xadiid kale oo uu warinaya Camar ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi. Wuxuu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka inuu nicmadiisa raadkeedu ka arko. Waxaa kaleeto Abilaxwas isaguna uu soo saaray Aljushamiy, aabbihiisna isagoo ka warinaya, wuxuu ihi nabigaan u imid sala allahu alay wasalam aniga oo qaba maro, maraduna maro wasaq ahayd oo aan qurux badnayn oo jeexjeexan, macnaha maro rirrifan. Nabigu wuxuu ihi buhi: alaka maalun, war xoolo ma leedahay? Markaasaan idhi buuhi: nacam, haa, waan leeyahay xoolo. Wuxuu ihi: min ayi lmaal, xoolaha aad leedahay bal ii sheeg waa noocee? Wuxuu yidhi: min alibil waalghanam waalkhayl waalraqiiq. Geel baan leehay, adhi baan leehay, fardaan leehay, addoommaan leehay. Waa nin taajir ah, laakiin calala xunxun buu qabaa. Wuxuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam, Ilaahay markii uu ku siiyo xoolo, nicmada Ilaahay ha laga arko, ha kaa muuqato. Saasuu nabigu yuri sala allahu alay wasalam. Xadiidku wuxuu daliil u yahay marka Ilaahay hadduu nicmo kuu nicmeeyo, nicmada ha lagaa arko oo ha kaa muuqato. Ilaahay baa ku waasiciyey subxaana wa tacaala. Xoolaad leedahay, taajir baa tahay, waa inaad dhar qurqurux badan qabto. Laakiin taajir baan ahay oo calala jeexjeexan baan qabaa, nicmadii Ilahay baad qarisay, kumada shukrin nicmadii Ilahay subxana wa tacaala. Cunitaanka waa in laga garto. Qofka markuu Ilaahay u nicmeeyo subxaana wa tacaala, bakhayl gacanta laga jaray waa inuusan ahayn, waa inuu cunto fiican cuno. Laakiin taajir baa tahay oo Ilaahay baa kuu nicmeeyey, aroortiina conflex baad ku qureecan, habeenkii waa rooti, qadadii waa rooti.
Nicmadii Ilahay maada ku shukrinin subxaana wa tacaala. Nicmadii Ilaahay walle maada ku shukrinin, liannahu Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Haddii adiga aad saa tahay, kii faqriga ahaana miskiinkaa muxuu cunayaa? Intaa un kale maxaad ku kala duwantihiin? Waxba. Gurigii waa sidoo kale, hadduu Ilahay kuu nicmeeyo guri weyn oo reerkaaga iyo ilmahaaga iyo martidaada kafaynhayo, waa inaad dhisato. Guriga waa inaad rinjiyeyso oo guri waa inuu qurux badan yahay oo dhalaalahayo. Laakiin adoo taajira haddaad guri xun oo daaqaduhu ay dulduleeshay inuu dooligu marba dhinac ka soo galo aad degan tahay, nicmada Ilahay maada ku shukrinin. Waa nooc ka mid ah noocaasi nicmada Ilahay ku shukriga. Sidoo kale gaadhigiina waa sidoo kale. Faamil baa tahay oo gaadhi baad u baahan tahay. Bahal xunoo muxuu ahaayey sabatiga inaad kaga qarac qaracsiiso ma aha, waa inaad bahal dhalaalayo qurux badan inaad xidhato. Maxaa kuu soo hadhay? Teleefoonadii soo ma aha? Kan isaga waa la joojinaya isaga. Kan fasaadkiisaa badan oo musiibadiisaa badan. Nicmana kani ma aha, gebigiisuba cadho Ilaahay buu u badan yahayba. Cadho Ilaahay, wallaahi qofkii ka nabadgala teleefonka waa qof badbaaday. Waa mushkilad miidhan isaga dhan. Weligaaba dhan khayr baan ka faa'iidaa weliga inta uu shar kugu hayo waa ka badan. Wax ma akhrisan kartid, wax ma xifdin kartid. 12-ka maanta aba maba joogtidba, isagumaad ku maqanta, isagumaad ka fikiraysaa marba daar maxaa soo kordhay, maxaa la soo diray. Waa mushkilad wey bahalkaasi, wallahi wax waxbarasho uga xun anu maana arag bahalkaas. Ayib, haddaba Ilaahay kolkuu addoon nicmo uu siiyo waa inuusan la mid noqonin dadka aan waxba haysanin, waa inay kaa muuqdaan. Nicmada waxaa ka mid a qaabka loogu shooriyo masaakiinta inaad wax siiso, waa inaad jeebka gacanta geliso, waa inaad mar dadka qadada ka bixiso oo shaaha shubto oo masaakiinta jidka waa inaad wax siiso. Laakiin haddaad sii marto ood soo marto unaad adiga faqriga waxba haysan isku mid aad noqotaan, nicmada Ilaahay maadan ku shukrinin. Laba shardi baa lagu qaydayaa noocan, u fiirsada, waa lagu xadgudbi karaa noocan. Waxaanu idhi waa inay ka muuqato soomaa qofka. Sharciga islaamka waxa liba daabit lagu qabta uu leeyahay. Nicmada noocaasa markay kaa muuqan laba daabit oo lagu qabta baa jiro. Haddaad labadaa gudubto bas weeye, kaasi kibir weeye, nicmo ma ahaad ku shukrido. Kow, waa inaysan kaa gaadhin ilaa xaddi lisraaf. Israaf xadki waa inaadan gaadhin. Waxaynu nidhi cunitaankii waa inaad cunto macaan cunayso, lagama wado qadadii intii la kariyo saddexdii qof intay karsadaan 2 kiilo cuntadii ha la daadiyo, lagama wado. Adoo heli karo cuntadii saxda ahayd inaad macnaha aado aad israaf waxyaaba 500 aad soo gato, 600 baan kusoo qaday, 100 baan kusoo qadeeyo tiraahdo, waa israaf. Israafkii heer wuxuu hadda gaadhay in la dhaho dukaamada muxuu ahaaye hoteelada waxaad lagaa rabaa inaad geyso aan cuntadu friiga tahay, waxba lagaa waxba waa limidkaaga wax rabta adigu cun, laakiin maxaad bixinaysaa? Lacag badan baad bixin. Fiiri, aad bixisid waxaad cuntay iyo waxaad bixisay isgarab dhig. Waxaad cuntay meeshaad gashay waxaad dhici karta gebi waxaad cuntay inaysan 5 bomba ka badnayn, laakiin 50 bomb, 60 bomb baad bixisay. Ayib, israaf waa inayna kaa gaadhin. Israaf gaari qurux badan baynu nidhi xoogaa yaroo ilmaha iyo adiga kugu filan dhaldhalaalayo dadka, laakiin waxaad tiri waxaan gadanayaa 200 iyo 300 iyo gaari joog, waa israaf weeye, kaasoo kaleeto lama rabo. Shardiga labaad u fiirsada, waxaynu nidhi waa inayna gaadhin israaf, bimacnaa khasaaro waa inayna gaadhin. Shardiga labaad waa inaysan ka ahayn liajli faan iyo khuyala, waa inayna ka ahayn. Markaad arrintan samaynayso waa inaad ku tala gashantahay soo Ilaahay kuma siinin, haa alxamdulilah waa waxaagii ka noolow. Laakiin haddaad ka wado guriga dhis, anaa ugu guri dheer tidhaah, masaakiintu markay guriga arkaan ha naxeen, fuqaradaan waxba haysanin qalbigooda haddaad ku tala gashay inaad jebiso, haddaad ku tala gashay haddee waa kaasoo kaleeto nicmo, nicmo ma ah, waa niqma, bal waa niqma, liannahu xikmu Ilahay adiga kuu siiye, kanna Ilahay xikmuu subxana wa tacala uga qaaday. Waa inayna ka ahayn baynu nidhi maxay kibir iyo muxuu ahay isririd iyo faan waa inayna ka ahayn. Waxaynu nidhi makhaayad bay matalanba soo gashay, miskiin baa meesha fadhiya, rooti buu iska cuncunahayaa, adigu markaasaad waxaad dalbatay neef adhi ah, baahi kaama ah, laakiin maxay kaa haysaa? Hebel cunto fiican buu dalbaday hala yidhahdo. Kaasoo kale waa maxay? Waa kibir, lama ogola kaasoo kaleeto. Ilaahay addoon markuu u nicmeeyo, nicmada Ilaahay uu siiye addoonka waa inay ka muuqato. Taa weeye labadaa shardi baa laga rabaa in lagu qaydo. Labadaa haddii laga waayo bas weeye bas. Annahyu can lubsi alqisiy walmucasfar ama walmucasfar, soo saa idinma wada qorna kulligiin.
Waxaa halkan lagaga hadlayaa laba nooc oo dharka ka mid a in la xidho. Mid waan soo marnay oo waa maxay? Waa lubsulqisiy, waa dharka xariirta iyo dharka kale eh la isku daray, waa isku jirka. Ka kalena waa mucasfar, oo waa maxay? Waa dharka rinjiga guduudkaa la mariyo, waa geed rinjigiisuu guduud yahay dharka la mariyo, waa dharka la guduudiyo kaa weeyaan. Can Caliy radia allahu canhu ana rasuul lahi sal lay slam naha, wuxuu nahiyey can lubsi lqisiyi, qisiyi dharka la yidhaha in la xidho, iyo walmucasfari dharka muxuu ahay la rinjiyeeyey, la guduudiyey. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa can Cabdullahi bni Camr waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: ra'aa calaya, wuxuu arkay nabiyu sal allahu alay wasalam thawbayni, laba maro, mucasfarayni, rinji guduuda la mariyey. Faqaala wuxuu ihi: ummuka amaradka bi hada? Mahooyadaa baa warkan kuu sheegtay, mahooyada baa dharkan xidho ku tidhi. Rawaahu Muslim baa xadiidkan wariyey. Cali radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabigu wuxuu diiday sal allau alay wasalam dharka qisiyiga la yidhaahdo in la xidho. Qasiyi buu asalku ahaa luqadan kelmaddan teeta. Qasiyi marka la yidhaahdo oo qaafka la fadxiyo oo shiinka muxuu ahaaye siinka la shado, qasiyi la yidhaahdo, ya-da yaa nisbada la daba dhigo, waa dharka loo nisbeeyey meesha qisi la yidhaahdo. Waa dhar lagu samayn jiray Masar, dharkaa xariir baa lagu dhex toli jiray. Asalba ilaa yowmina haada Masar suufkeedu dharka laga sameeya waa dharka ugu qaalisan adduunka. Macnaha waddamada waxay ku jirtaa Masar ugu sarraysa suufka, suufkan ka baxa webiga Niil. Dhar marka laga samayn jiray halkaa meesha laga keeni jiray buu ahaa. Qasi baa marka meesha lagu sameeyaa qasi la odhan jiray. Waa meel xeebta ku taalla oo Shaam bay dhinacaa uga soo horjeedaa, ardushaam bay ka soo horjeedaa, ardushaam. Ahlulxadiidka o dhani waxay dhahaan qisiy oo way hoos dhigaan, laakiin qasiyi bu asalkeedu luqadda Masaaridu qasi bay yidhahdaan, laakiin dadka kale ahlulxadiidka o dhan qisiy bay yidhahdaan. Macnaha qisigu waxaa laga wadaa waa dharka xariirta iyo dharka kale caadiga isku jira ah. Su-aal haddaan idin weydiiyo, masaladan horey baynu soo marray. Shardiga la rabo inuusan ka badanin dharka xariirtii waa intaa in leeg? Waa afar farood. Shardiga waa inaadan weligiin iloobin. Waa la xidhan karaa, laakiin ugu badnaan waa hal, laba, saddex, afar, wixii ka badan lama ogolo. Ha odhanin soo kii horey loo yidhi dharka la isku daray lama ogolo. Bimacnaa xadiidkan u fiirso, dharkaasi waa dhar ka yar afartii farood, dhar ka yar weeye xariirta ku jirtaa. Ka labaadna waa maxay? Waa mucasfar. Mucasfarku waxa weeye waa kalar, waa dhar la rinjiyeeyey, dhar la rinjiyeeyey weeyaan, dhar la rinjiyeeyey. Oo waa maxay mucasfarku? Waa geed, geedkaasina ubixiisa baa la guri jiray, markaasaa dharka xariirtii waxa lamidkaa kalar looga dhigi jiray. Marka dharka geedkaas mucasfarka la yidhaahda lagu kalareeyeyna nabigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu nidhi mucasfarku waa geed ubixiisa oo guduudan baa lasoo gurayaa, markaasaa biyo wax lagu shubahayaa, kalar baa rinji baa ka soo baxaya, markaasaa dharka lagu rinjiyeynaya. Rinjigaasina guduud buu ahaa. Macnuhu waxa weeye dharka guduudan lama ogolo weeye macnahani mucasfarku. Saasuu xadiidka daahirkiisu ku tusinaya, laakiin waan xalinhaynaa. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Cabdullahi bni Camar sidoo kale wuxuu yihi nabigaa wuxuu igu arkay anoo qabo laba dhar, laba maro oo rinjigaa la mariyey mucasfarka ah. Cadha intuu nabigu cirka maray wuxuu yihi: a ummuka amaradka bi haada? Hooyadaabaa kugu tidhi. Bimacnaa bidabdi hadalkan waa af Soomaali caadi ah. Soomaalida kolkay waxay la yaabaan arkaan xanaaqa waxay dhahan hooyadaa warkaa kuu sheegtay. Waa hadal xun, laakiin kelmad weeye adag. Laakiin nabigu sal alla alay slam wuxuu hadalkan ka wadaa dharka xariirtii yuu u banaanaa inuu xidho dumarka, soo ma ahayn? Ma islaan koris baa tahay oo habari korisay waxay Soomaaligu taqaano, ma hooyadabaa kuu soo labistay? Doqonka markay Soomaalidu caayaanba waxay dhahdaan islaamaha usoo labisay. Hadduu islaam qabo waxay dhahdaan islaantii baa soo tootoosisay, islaantaa usoo labistay. Hadduu hooyale waxay dhahdaan hooyadii baa usoo labistay. Haddii lagu dhaha dharka noocan u xidho oo lagu nasteexeeyo, waa maxay qaladka ku jiraay? Waa mushkilad wey, mushkilad. Dharka noocaa ah kolkuu nabigu ku arkay wuxu uhi ma hooyadabaa xidho ku tir dharka. Wuxuu sameeyey marka Cabdullaahi kolkuu arrinka arkay wuu tuuray, bal waa laga jeexjeexay. Riwaayo kale ay kusoo aroortay, waa laga googooyey, waa laga googooyey. Xadiidkani daliil wuxuu u yahay dharka inaan la xidhan karin labadaa nooc, xariirta iyo dharka kale isku jira iyo mucasfarka dharka la mariyey.
Waxaa kaloo xadiidkani daliil u yahay ninka waxaa mamnuuc ka ah dharka kalarka guduudan leh inuu xidho, kalarka guduudan inuu xidho. Sidaa waxaa qaba xanafiyada, xanaabilada madhabkoodu saasaa sax ah, laakiin ma dhahaan waa xaaraan dharkaasi ah, waa karaahay dhahaan. Karaahadaasna waa karaahatu tanziih ayay ka wadaan sax, laakiin waxaa ah waa taxriim, karaahadani waa taxriim. Maxaa yeelay waxaa jira xadiid kale oo ku soo arooray, ina haadihi min hiyaabi alkufaar falaa talbashuha buu nabigu ku yuri. Dharkan waa dharka gaaladu ay xidhato, ha xidhanin buu nabigu ku yuri sal allahu alay wasalam. Jumhuurta o dhan laakiin waxay qabaan oo shaaficiyada iyo xanafiyada iyo maalikiyadu mucasfarku waa bannaan yahay. Soo hadda ma inaan xadiidkan lahayn mucasfarku waa xaaraan, mucasfarku waa bannaan yahay bay qabaan. Sababtaa mucasfar kolkiisaa la waxaan idhi mucasfarku daahirku waa mare guduudan, maradii guduudneed marka ninka waa ka xaaraan, soo mayna odhan. Jumhuur oo dhan laakiin waxay qabaan baynu nidhi waa xalaal. Maxaa u daliil ah? Haddaad tiraa waa xaaraan, xadiidkana u daliila, laakiin maxaa u daliil ah? Waxaa u daliila waxaa jira xadiid kale oo nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo ay asxaabtu tidhi waxaan nabigu sal alla alay slam wuxuu xidhan jiray laba maro oo gudguduudan, laba jubbadood oo gudguduudan buu xidhan jiray rasulku sal alla alay wasalam. Waxaa kaleeta xadiidkii Abi Juxayfa bara wuxuu yihi nabigaan arkay sal ly slam isagoo marbuucan la afargeeseeyey, waqad ra'aytu min xullatin xamraa'a, mare guduudan isagoo nabigu qabaan arkay. Maa ra'aytu shayan axsana minhu, weligay mare guduudan nabiga kaga qurux badan maana arag buuri nabiga sala allahu alayh wasalam. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa waxaa laysku hayaa marada guduudan waa xalaal iyo waa xaaraan. Ilaa yowmina hadana khilaafkaasi uu jiraa. Xoogaha qolyahan yareer meelahay la orordaan bay ka mid tahay maryaha gudguduudan waa xaaraan, laakiin xaaraan ma aha, xalaal weeye. Oo xadiidkan xaggee la geynayaa? Oo xaggee la geyn kuwa kale ee Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam isagu dharka guduudan u xidhay, xaggee baa la geynayaa? Waxaa la weydiiyey Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baas baa waxaa la yidhi dharka guduudan ma la xidhan karaa oo ma xalaalba mise waa xaaraan? Waa xalaal buuri, waa la xidhan karaa, waa xalaal oo waa la xidhan karaa buuri. Muxuu yahay xadiidkan kadeetaay? Xadiidkan kadeeta waxaa markaa lagu xambaarayaa, qolyaa waxay yidhahdeen xadiidkani waa daciif, qolya waxay yidhahdeen waa mansuuq. Midna odhan mayna labada, xadiidka waa xadiid sugan oo saxiixaan odhanayna, sababta waa la jamcin karaa. Dharka guduudan wuu bannaan yahay waxaan ka ahayn geedka mucasfarka kala mariyey, laakiin mucasfarka kala mariyey waa xaaraan isagu, leannu xadiidkana ku soo arooray. Laakiin dhararka nooco kaloo dhan kulligii waa jaa'is, waa bannaan yahay. Waxaa Ibnu Baaz uu leeyahay ama mare madow xidho, ama mare guduudan xidho, ama mare cagaara xidho, ama mare kale xidho, waa bannaan tahay, waa runtii, waa saas weeye. Liannahu dharka in la xidho asalkaba horta maxay ahayd? Ma xaaraan bay ahayd mise xalaal bay ahayd? Midabkana midab walba in la xidho ma xalaal baan soo xaaraan? Waa jaa'is. Allahuma wax diidaya in la helo mooyaane. Wax diidaya waa la helay, wax ogolanhayana waa la helay. Haddii laba daliil ay iska hor yimaadaan, hal mas'ale ahna ay labada daliil ay macnaha ay isku hayaan, marxaladda koowaad ee lagu samayn jiray maxay fi cilmi alxadiid markaynu soo maraynay ama usuulkaba waa la jamcin jiray. Ma la jamcin karaa marka? Ha, waa la jamcin karaa. Dharku nooc walba uu guduuday wuu bannaan yahay, waxaan ka ahayn dharka guduudka ah ee geedka mucasfarkaa lagu guduudiyey. Intaasan kaana kaga baxayna. Jawaazu lubsu thawb aladi fiihi yasiiru alxariir. Halkan waxaa laga hadlayaa inay bannaan tahay dharka xogaaga yar ee xariirtii uu ku jiro. Horey bay nin badan usoo marnay. Can Asmaa waxaa laga wariyay binta Abi Bakr radia allahu canha, Allah ka raali noqday, annaha iyadu akhrajad inay soo saartay jubbatan jubbad, jubbata rasuulillahi, rasuulka ilahi jubbadiisa, waa dumaashidii nabigu sal alay slam, waa dumaashigeed. Makfuufata aljaybi, jeebkeeda tu lagu kabay xaal ay tahay, iyo wal kumayni labadiisa kum, iyo walfarjayni labada darfood, bidiibaaji bahalka diibaajka la yidhahdo ayaa lagu tobay, sagsaag baa looga dhigay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wa asluhun fii Muslim buu ku sugnaaday. Wazaada wuxuu ku ziyaadiyey, kaanad waxay ahayd maradaa yari cinda Caaishata, Caaisha agteeda, xataa qubidad ilaa laga qibdooday, faqabadtuha aniguna waan qaatay. Wa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa yalbasuha kii xidha, fa naxnu anagu naqsiluhaa waan dhaqaynaa maradan, lilmardaa dadka xanuunsan baan u dhaqaynaa, nastashfi bihaa annagoo oo ku daweynhayna. Marada Nabi Maxamed intii la dhaqo oo qofkii xanuunsanaaba biyihii laga dharginayaa. Wazaada Albukhaari wuxuu ku koriyey fi ladab almufrad, wa kaana wuxuu ahaa nabigu yalbasuhaa kii xidha maradan guduudan lilwafdi, wafdigu u xidhan jiray, xiriirta ay ku jirtaan leenahay, iyo waljumcati jumcada. Asma bint Abi Bakr radia allahu canha waxay leedahay.
Maalin maalmaha ka mid a Asma waa dadkii Nebi Moxamed aadka ugu dhadhowaa, cilmi badan bay ka qaadatay. Sababtu waxay tahay aabbaheed iyo Nebi Moxamed baa saaxiib ahaa. Ilaan Asma waa ina Abibakar Sidiiq, waa kow, xagga horta waa ka qaraabo. Nebi Maxamedna guriga kama bixi jirin ba Abubakar Sidiiq. Maalintuu nebigu hijrooday qofkii qababaaliyey ee xataa kolkii wax kala weyday marteedii u kala jeexday yay ahayd Asma ahayd. Saa darteed maxaa Asma la odhan jiray? Daatu nitaaqayn, laba marley. Waa midda labaadee, Caaisho oo walaasheedoo ka yarana waxaa qabay Nebi Maxamed baa qabay sal allahu alay wasalam. Mar nabigu waa aabbaheed saaxiibkii oo waa qof ka tirsan guriga, marna waa dumaashigeeda, wuxuu qabaa Caaisho oo walaasheed ah. Xataa Nabi Maxamed siduu ugu dhowaa ree Abubakar Sidiiq, kolkuu Caaisho soo doonay ee rasuulku uhi gabadha Caaishaa si, wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow miyaad guursan kartaa buuhi, waxaan moodi inaynu walaalan nahay buuhi. Nabigu wuxuu uhi walaalka fi lislaam baa tahay, laakiin walaalka fi nasab ma tihid. Qaraabo saddexaad, Asma binta Abibakar waxaa qaba Zubayr bin Alcawaam. Zubayr bin Alcawaamna waxaa dhalay Safiya oo nabigii eedadii ah baa dhalay. Waa qaraabo haddana saddexdaa meelood bay nabiga qaraabo ka ahayd. Saa darteed Asma bint Abibakar wax badan bay nabiga ka qaaday oo cilmi ah, wax badan. Waxaa jira marka maro yar bay maalin soo saartay. Maradaa waxaa lagu kakabay jeebkeeda iyo darfaheeda iyo dhinacyaheeda, waxaa lagu kabay xariir, xariir baa ku jirtay. Abi Daawuud baa xadiidkan soo saaray, asalkiisu xadiidkan Muslim ku jiray. Wuxuu ku kordhiyey Muslim, Caaisho ayaa maradan haysan jirtay, ilaa nabigu zawjkeedii weeye, waa jubbadii nabigu qabi jiray. Caaisha marka way geeriyootay. Caaisha Asma waxaa hor geeriyooday Caaisha. Anaa markaa qaatay bay tidhi, Asmaa qaadatay. Nabiga sala allahu alay wasalam Asma marka maadaama uu rasuulku sala allahu alay wasalam maradan uu xidhan jiray oo Nebi Maxamed u geeriyooday, waxay tidhi Asma, kolkuu qof xanuunsan noo yimaado maradaan intaan qaadnana biyo ku dhex ridaynaa, waa la dhaqahayaa, wasaqdii ka soo daadatay ee biyihii wasaqda ahaa baan qofka xanuunsan siin jirnay, qofkuna saasuu ku bogsan jiray. Bukhaarigu wuxuu ku kordhiyey kitaabka saxiixa ma aha, waa adab almufradka ziyaadadani. Wuxuu ku kordhiyey wuxuu nabigu u xidhan jiray wafdiyada iyo jumcaha, kolkay marti u imaanayso iyo maalmaha jumcaha ah ayuu nabigu xidhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Makfuufatljayb maxaa laga wadaa? Makfuufatljayb maxaa laga wadaa? Jeebku, inagu jeeb waxaynu u naqaanaa marada jeebkeeda, sooma? Caadiyan jeebku waa kaa, jeebna kaa un baa loo yaqiinay. Laakiin sheekhan Fawsaan kitaabkan kadeeta sharxaya wuxuu ku fasiray jeebka, jeebku waxaa weeye buu leeyahay, jeebku waa qamiiska meeshiisan, waa halkaa, waa dilaaca yar weeye. Laakiin waxaa dhici karta luqa ahaan inuu isagu ka wado. Sababtu waxay tahay jeebka luqadda waxaa la yidhahdaa meel walboo jeexan waa jeeb, meel walboo jeexani waa jeeb, way dhici kartaa. Marka haddii la yidhaahdo waa kan waxa lagu tolay marada xariirtaa meeshanay ahayd, halkanay ahayd, waa meesha wax lagu tolay. Kow, kumaynkuna waa maxay? Kumku waa halkan, waa meeshan, kumku waa halkaas. Ayib, farjayn waa maxay? Farjaynkuna, farjaynku waxa weeye waa marada matalanba kolkii la qabo maryaha sida bakistaaniga o kale samea, dharkan bakistaaniga ah, shaatiga bakistaaniga ah, dhinacana meel baa laga dilaaciya, dhinacana meel baa laga dilaaciya, ama qamiisyada dheerdheer sida marookaanka oo kaleeto, dhinacana meel yar laga dilaaciya, dhinacana meel yar baa laga dilaacinaya. Socodka marada la dhex gala sida qamiiska oo kale iyo si ayna maradu lugta kuu qabanin baa dhinaca hore in yar laga dilaacinaya, dhinaca dambana in yar baa laga dilaacinaya. Intaasoo dhan waxay ku garan weydeen. Suudka, jaakeetka suudka ah gadaal muxuu ku leeyahay? Dilaac yar, soo maaha? Kaasoo kale weeyaan, kaas oo kale iyo horeyna dee meeshii wuxuu ku leeyahay muxuu ahaaye gulisyada layska siibi lahaa labadaa dhinac. Adu waxa weeye dhinacyadiisa oo dhan iyo halkan iyo halkan iyo meeshan lugaha loogu talagalay darafaha, intaas baa wuxuu ku lahaa xogaaga yar ee xariirta Abuu ku lahaa. Ayib.
Intaa haddaan kaa kaga gudubno, xadiidku wuxuu daliilu yahay horta marada in xoogaa lagu yar qurxiyo xariir oo lagu dhex daro inay jaa'is tahay, amru jaa'isa oo ay bannaan tahay buu xadiidku daliilu yahay. In badanna horey baynu usoo marray. Markaas u fiirso, waxaa la isku luunjeexay oo la isku qaaday axaadiitii mutlaqa ahayd iyo axaadiitii muqayadka ahayd baa kulligeed la isku qaaday. Khaaskii iyo caamkii baa waxaa laga soo qaaday. Xariirta dharka laga samey ma bannaano, dharka xariirta u badanna ma bannaano, totally xariirtu ragga uma bannaano. Waxaan ka ahayn maxay? Hadduu qof xanuunsan yahay, cadho oo kaleeto ama xogaaga yar ee marada oo kaleeto, farta afarta farood, afarta farood ma weli ku daba socoto un, bimacnaa waa inaan intaa ka badanin xariirtu. Waxaa kaleeto xadiidku daliil u yahay salaada jumcaha waa laysu soo qurxin karaa, marti kolkay ku imaanayso waa la isu soo qurxin karaa, ijtimaacaadka caamkee la isu imaanayo meelahaasoo kale waa la isoo qurxin karaa. Maanta marti baa ku imaan baa layidhi, waa la isu qurxin karaa. Maalinta jumcaha waa is qurxin kartaa. Dhar baad samaysanaysaa aad xidhanaysoon maalinta aad martiqaadka iyo leedahay iyo maalinta jumcaha iyo maalinta ciidiihi iyo maalinta dadku kuu imaanhaya iyo maalintaas inuu dadka aadka ugu xadgudbabaana. Soomaalidu waa dadka aadka ugu liita dhinacaas. Oo waa maxay? Asalba quruxda wixii loogu talagalay waxaan ahayn baa loo isticmaalaa. Wax alla wixii loogu talagalay waxaan ahayn ayaa inta badan loo isticmaalaa. Waxaa kaleeto oo bannaan oo xadiidkan kadeeta ku jirta, Asma bint Abibakar radi allahu canha waxay tidhi ileen qofka buka ee xanuunsan markuu yimaado, u fiirsada, qofka xanuunsan ee buka Asma markuu yimaado, intay maradii soo qaaday biyo ku dhex ridi, way ku tuutuujin, biyahaasay ka soo shubaysaa, qofkii bay cab odhanaysaa, way ku tabiibaysaa, way ku daweynaysaa. Wuxuu daliilu yahay xadiidku in la barakaysan karo aathaartii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo wuxuu jidhkii nabigii taabtay xataa bacdama intuu geeriyooday rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Axaadiid fara badan oo badan oo badan oo badan baan arrinkaa kusoo arooray, aad iyo aad u badan, aad iyo aad u badan. Laakiin Nebi Maxamed baynu nidhi, u fiirsada, dharkii Nebi Maxamed wixii jidhkiisa u taabtay waa la barakaysan karaa. Laakiin oo xataa Anas ibni Malik waxaa jira wuxuu lahaa kalax yar oo kalaxa baalkan biyaha lagu cabo buu lahaa. Nebi Maxamed buu ka dhaxlay, Nebi Maxamed baa lahaa, Nebi Maxamed buu kala hadhay. Biyaha markuu ka cabaya bartu afka nabigu ka saari jiray buu ka saari jiray, bartu afka rasuul ka saari jiray buu ka saari jiray. Nebi Maxamed waa la barakaysan bay aathaartii iyo dharkiisa iyo raadkiisa iyo jirhkiisa wuxuu taabtay. Dadka kale ma looga qiyaas qaadanhayaa? Asxaabtii Nebi Maxamed iyo culimadii iyo dadka lamidkaa ma laga qaadan karaa? May, ha ka yaabin. Dad badan baa mas'aladan ku xadgudbay oo shuraaxda xadiidkan ka mida, Imaam Nawawi baa ka mid a, xitaa masaladan ragga ku qalloocatay Imaam Nawawi baa ka mid a, oo xadiidka kolkuu soo qaadanaya wuxuu yidhi xadiidku wuxuu daliil u yahay in la barakaysan karo aathaarta dadka wanaagsan. Waa mustaxiil arrintaasi. Nebi Moxamed weeye wax la barakaysan, laakiin dad kale kuma jiro. Haddaad tiraa Nebi Maxamed waa la barakaystay, maxaa diiday? Waxaa daliilu ah asxaabtii Nebi Moxamed aclamu nnaasi bay ahaayeen. Nebi Moxamed sal allahu alay wasalam kolkii laga soo reebo dadka ugu cilmi badan bay ahaayeen. Abubakar Sidiiq rasuulka marka laga reebay ninka ugu fadli badan ba, miyaad maqasheen weligii Nebi Abubakar baa la barakaystay? Oo asxaabtii Nabi Maxamed Abubakar bay barakaysteen? Mayna barakaysan. Oo Cumar ma barakaysan. Oo asxaabtii rasuulka ma jiro qof la barakaystay oo asxaabtiis ka mid ah asxaabtii nabigeena. Midda labaad, arrinka haddii la yidhaahdo ha la barakaysto, balaayaa furmaysa, waa albaab xun. Waxaa furmahaya shirki iyo gaalnimo iyo xabaalaho lagu wareegay iyo waa meesha laga keenay weeye. Xabaasha intii la aado ciid in lagala soo baxo, wadaadka muxuu ahaa in la yidhaahdo ho caanaha shaaha muxuu ahaa ii kabo waan kaa daba cabayaa, iyo suufi jaahilo wax alla wuxuu kala garanay jiro oo inuusan muslimba yahay shaki ku jiro, xataa dhici karta salaada inuusan tukanin, ayaa intuu candhuuf meel ku tuf yidhaahdo uu yidhahdo taxliil baan tufayaa, baa la cabahayaa ama la marmarsanhayaa jidhka, oo la odhanayaa waa awliyo. Mustaxiil way arrinta ayada. Waxaa la ogol yahay oo keliya baynu nidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wixii rasuulkeennii ka soo hadhay laa yajuusu arrinkaa isaga ah. Kitaabu ljanaa'iz, wallah subxana wa tacala aclam. Kitaabkii ugu dambeeya kitaabu salaat baa halkaa ku yimid. Waxaa dhici karta su'aal: Imaamu Ibn Xajar Casqalaani muxuu ugu dambeysiyey janaazada? Janaazadu waa salaad. Salaadu qofka way anfacdaa, soo ma ah? Cilmiga ku jiray Ibnu Xajar, Ilaahay subxana wa tacaala fahamka uu siiyey, qofku naftu markay ka dhacdo waxa ugu dambeeya lagu sameeya waa maxay? Janaaza lagu tukadaa, soo ma ah? Waxa ku anfacaya kuugu muhiimsane kugu dambeeya waa maalinta ayada ah. Saa darteed buu musanifku wuxuu halkan u keenay Intuu noolaa oo dhan qofku wixii laga rabay horeba soo mariyey, laakiin markuu dhinta wixii isaga anfici lahaa buu gadaal mariyey. Wuxuuna ka bilaabi doonaa ilaahow aan dhinta ma odhan kartaa. Siduu halkaasaa ugu wado, ugu wado, ugu wado, ugu wado, taabka uu qofku maro naftu markay ka dhacdo, qaabkii loo dhaqi lahaa, qaabkii loogu tukan lahaa, sida loo xabaasha qaabkii loo dhigi lahaa, halkaas ku dhamaynaya. Maalinta bilowga aynu kitaabka bilaabi doono baan sharxaynaa insha Allahu tacaala. Allah subxana wa taala.